Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Caami iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka hadlay guddiyada qaranka, adeega garsoorka, xuduudaha iyo federaalka oo shalay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Caami ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan guddiyadaasi.
Haddaba haddii aanu nahay dowladda Puntland, annagoo tix raacayna qodobka 111 ee federal constitutionka farqadiisa labaad, taas oo sheegaysa in marka la samaynayo guddiyada noocan oo kale ah la tashi buura xubnana aanu ku yeelanno gobollada, muxuuha, dowladaha ka qaybta ah dowladda federaalkuna ay ku leeyihiin awood, yacni soo xulista lagala tashado, xubnana ay ku leeyihiin. Waxaan leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed meel walba u sheegaya in maadaama aana lagala tashanin, iyada oo la dhinac marayo constitutionka, mar horena ay dhacaysay in yacni constitutionka la dhinac maro oo ay damcaan inay dadka u sheegaan wax aan constitutionka ku oolin, sida article 149 of constitutionka ku saabsan, yacni marka la samaynayo maamul oo kale, in yacni la damco laba gobol iyo bar wax ka yari ma noqon karaan gobol. Taana dowladdu inay hormood u ahayd baanu ognahay, tan horlana inay keentay maanta waanu ognahay. Haddaanu nahay Puntland, waxaanu u sheegaynaa dowladda federaalka iyo caalamka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba inaanayna khusaynin guddiyadan maanta la soo saaray. Waana sababeeyey oo waxay garab marsan tahay sharcigii aynu ku heshiinay ee 840-ka qof ay isugu yimaadeen. Waxa annagana khuseeyaa ama soo baxayaa waxay noqonayaan copygii ugu horreeyey, original copy of the federal constitution. Haddii wax laga bedelay, lagu daray, laga jaray, noocay doontaba ha ahaatee, wax Puntland u yaalla ma aha. Waxaan codsanaynaa maamulada kale laftoodu in ay sida aan u qeexayno ama u caddaynayno ama u ilaalinayno in Soomaalinimo xaq ku dhisan la helo. Soomaali xaq ku dhisan haddii la helo waa haddii la raaco federaalka. Haddiise la waayo, waxay la tahay dee ninnaba kuma faa'iidi doono.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa hadalkan jeediyey kadib markii ay dib uga soo laabteen magaalada Kismaayo oo ay uga qayb galeen caleemasaarka baarlamaanka Jubbaland. Sayid Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.